Doorasho qof iyo cod haddaa maqli jirtay, Xasan Sheekh maanta waxa uu wadaa doorasho qof iyo qori, qof kasta iyo qorigiisa inuu isku difaaco. Taasuu maanta Xasan Sheekh maanta mataqana ayaa ka go-an oo uu wadaa. Beesha caalamka Xasan Sheekh maanta wuxuu kala kulmay wejigabax xoogan iyo ceeb buu kala kulmay. Daawadayaal, waxaa mar kale uu dagaal uu ka qarxay aagga Raas Kamboni, magaalada duleedkeedii ayuu dagaalkaasi xoogan oga soconaya. Dhanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka iyada lafteeda waxay leedahay ciidanka iyagii ayaa lasoo weeraray, dhibaato ayaa loo geystay, iyadoon ognahay ciidanka saaka weerar ka qaaday inay ahaayeen kuwa dowladda. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda xilligan la taagan waxaa ku furan saddex aag oo dagaal ayaa ku furan oo waddanka gudihiisa kaga furan, saddex aag oo waaweyn ayaa ku furan. Dagaalkaas hadda saaka qarxay oo haddana mar kale gabaldhacan dib laiskugu noqday, yaan iyada lafteeda barnaamijkan aan ku faaqideyn doona haddii ba yidhaahdo xogaha inaga soo gaaraya. Dagaalku waa xoogan yahay saaka, dagaalkii waa dhacay, dagaal xoogan baa dhacay, jab xoogan baa meesha mataqaana ka dhacay. Wiilashii halkaas lagu soo ururiyey maanta waxaa weeye kabtay ma aragtay baa ka dhacday, way yaabeen sidii wax u dhacay. Dhaawacyadoodii mataqaana qaab loo daabulo la waayey, iyadoo tii ay taaganta waa kii lasoo jabsaday dhufaysadoodii. Hadda meel qalcad ah oo buur dusheeda ay iskugu tageen ciidankii, halkaa mataqaana gaararka yaa laga fadhiyaa. Horey baan u sheego, waxaan idhi war ilma dhalinyaradan yaan la dhibaateynin, war dhalinyaradan yaan la baabi'inin, war dhalinyaradan dhulka iyo deegaanka aan aada u kala aqoonin yaan dhibaato loo horseedin. Labada ciidan ee diriraya waa labadii ciidan ee walaalaha ahaa, isku tababarka ahaa, isku meel ka soo baxay. Labadu waa Soomaali, labadu waa ciidan dowlad, laakiin siyaasad baa la iskugu geeyey. Xasan Sheekh baa wuxuu doonayey in doorasho qof iyo qori inuu kaga faa'iidaysto. Doorasho qof iyo cod haddaa maqli jirtay, Xasan Sheekh maanta waxa uu wadaa doorasho qof iyo qori, qof kasta iyo qorigiisa inuu isku difaaco. Taasuu maanta Xasan Sheekh maanta mataqana ayaa ka go-an oo uu wadaa. Beesha caalamka Xasan Sheekh maanta wuxuu kala kulmay wejigabax xoogan iyo ceeb buu kala kulmay. Maanta meel kasta waxaa laleeyahay ciidankii dowladda ayaa mataqana la jebiyey. Yaa jebiyey? Ciidankii dowladda mataqaana Jubbaland yaa jebiyey, waa isla dowladdii. Waa ceeb. Dowladdii shalay uu lahaa mataqaanaaye faaninayay, uu lahaa ciidankii dowladda meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin dowlad hoose, hadday yihiin muxuu ahaa maamul goboleed, iyo hadday wixii ay yihiin way siman yihiin. Ciidankii shalay uu lahaa mataqaanaaye siyaasad baa loo adeegsanaya. Ciidankii shalay isaga mataqaanaaye uu lahaa dana siyaasadeed oo loo adeegsanaya, inuu isaga maanta u adeegsanayo oo ciidanka dana siyaasadeed Xasan Sheekh maanta uu ku baabi'inayo. Dhalinyaradii maanta meelay ka baxaan bay la'yihiin, badday mataqaanayay door bideen inay mataqaana ay maraan, doomo aan ku filnayn baa meesha mataqaana yaa yaala oo kuma bixi karaan. Haddana dhibaato adagna mataqaana waa haysataa, weerar xoogan baa mataqaana hadda yaa ku socdo Jubbaland. Wixii ka dambeeyey duhurkii maanta ayay soo abaabushay. Intii hore ciidan yar oo aan aada u badnayn ayaa meesha mataqaana tegey oo dagaalkaas mataqaana qeyb ka ahaa, laakiin intaa wixii ka dambeeyey Jubbaland waxay go'aansatay in maadaama dagaal lagu soo qaaday oo loo diidan yahay deganaashadii inay iska dhiciyaan. Taa marka waxay keentay beddelkeeda inay maanta gelinkii dambe wixii ka dambeeyey ee ciidamada ugu tirada badnaa ay ku daabuleen dhufaysyadaasi iyo furimaha hore ee dagaalka, ayna qabsadeen ceelkii mataqaana Odow oo biyaha siinaya Raas Kamboni, waana meesha ugu muhiimsan biyaha ay ka helayeen ciidanka dowladda. Hadda gacanta waxaa ku hayo ciidanka maamulka Jubbaland yaa gacanta mataqaana ku hayo. Waa wararka xaqiiqada ee hadda mataqaana aan helayno. Horta wararku way yar yihiin, aad bay u yar yihiin ee halkaa mataqaana laga helayo si dirqi ah mataqaana warar yar yar ay nagu soo gaarayaan. Marka waxaa weeye isgaarsiintii yaa horta meeshii mataqaana yaa ka go-an, laakiin de gawaarida intay gudaha intay tageen kasoo noqonayo ayaa warka mataqaana keenaya labada dhinacba. Dee dhanka dowladda iyaga mataqaana toorayaha waxay ku hadlaan bay mataqaana u gudbinayeen dadka u sheegayeen. Dhankan kale ee Jubbalandna dee iyagu isku furan yihiin waddadaasa mataqaana ayaa ciidamada ka imaanayeen iyo kuwa badda ka imaadaba.
Ayaa dadka mataqana akhbaarta siinayay. Dee ciidankoodana tooreyaha mataqana kula hadlayaano way la socdaan. Taasaa marka keentay in akhbaarta xagga ka imaanayso inay aad u yaraato, laakiin 90% warka xaqiiqada ah waxaa weeye in dagaalkan Jubbaland ay ku gacan sarreyso. Marka aan tagna marka saameynta dowladda Soomaaliya xilligan hadda haysata. Dowladda Soomaaliya saddex jiha oo dagaal baa maanta ayaa ku furan. Shabaab haddii la diriireysay oo marka hore ay cadowtinimo ay kala dhexeeyeen, waa ku furan yahay. Etoobiya cadowtinima mataqaana Soomaaliya ka dhexeysay, iyadana mataqaana waa ku furan yahay aageedi. Waa kan ciidamada ugu tirada badan ee kusoo daabulaysa gudaha dalka oo weliba diyaar u ah inay mataqana ay dowladda ay la diriraan. Dhanka Jubbalandna cadowtinimay ka samaysteen oo ciidankii dowladda Jubbaland waa kuwa saaka weerarka ku qaaday ee aroornimadii saaka ee isku dayay inay mataqaana ciidankaas inay ay ciidankii Jubbaland inay baabi'iyaan oo u adeegsaday diyaarado ku duqeeyey. Laakiin ugu dambeyn Ilaah baa garab siiyey oo waa ogeedeen wixii ka dhacay, nin kasta mataqana ishiisa markhaati ahayd. Marka taa waxay kutusinaysaa fashilka dowladda hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Dee fashilka ay lugaha la gashay dowladooda ayaad ka dareemi kartaa. Jamcihii hore markii Xasan uu hadlayay, wuxuu sheegay markuu soo waday inay mataqaana dagaal aysan qaadeynin, in mataqaana ay diyaar u yihiin wadahadal iyo waxyaalo badan, laakiin Axmed inuu meesha ka tago ay mataqaana ay doonayaan, waa maramarsiyo. Laakiin jamcahan maanta soo socdo wuxuu kaga hadli doonaa in ciidankoodii mataqaana lasoo jebiyey, in ciidankoodii mataqaana Muqdisho lagu soo celiyey, ciidan badanna badda kaga dhintay, kuwo badanna mataqaana laga qafaashay. Taasuu mataqana lasoo istaagi doonaa jamcaha soo socdo, iyadoon ognahay in hadda xilligan la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed ka baryayo war ila kulan, Abiina uu diiday, uu leeyahay shardi hortaysan Masar oo dalka imaanin, hubkoodan oo celi, kadib markaasaan wada hadlaynaa. Waa shardi adag oo Xasanna uu mari la'yahay. Xasan wuxuu arkay maadaama Jubbaland uu colaad la galay, diriir la galay, Shabaabna la diriirsan yahay, inuusan Etoobiya la diriiri karin ayuu mataqaana ogaaday. Saas daraaddeed marka wuxuu is yiri bal qaybtan badda ay maagan yihiin 20-ka kilomitre bal iska sii. Tiina marka iyadana ceeb kale ayay mataqaana ku tahay. Haddii uu bad uu bixiyey iyo baakigana dagaalkan Jubbaland baa uga roonba, taasaa kasii daran iyadana. Tii marka iyadoo uu rabo inuu siiyaba xitaa Etoobiya diidan tahay oo shardi kusii xirayaan oo ay leeyihiin ka bax horta marka hore heshiiskii aad la gashay Masar iyo Eritrea, annaga mataqana xagga annaga usoo bado, kadib mataqaanaa waxaan rabnana inoo samee, markaasaan kula hadlaya. Waxaa weeye waa fadeexad arrinta iyada ah, waana xaqiiqo jirta oo dadka dhan mataqana ay wada ogyihiin hadda xilligan la taagan yahay in Xasan Sheekh uu doonayo waddo kasta uu kula kulmi karo Abiy inuu sameeyo si ciidamadan ay mataqana uu dib ugu celiyo, Axmedoona ugu weeraro ayuu mataqana ayuu doonayaa. Tiina mataqana way u socon laadahay. Marka halkan anaan kusoo gudbaynaa inta badan wararka xaqiiqada ah, wixii been barbagandaha maya. Meeshan waxaa is haysto Muqdisho iyo Kismaayo, labadaasaa mataqaanta weerarka iyo colaadu ay ka dhexaysaa. Shacabka maaha, shacabka maaha, waa siyaasiyiinta. Waxa is haysta waa laba maamul iyagaa is haysta, laakiin shacabku waa walaalo, nin kasta mataqana waa ogyahay, taana wax dhiba kama jiro. Marka colaada iyo waxaan la tumayo baraha bulshada ee shacabka kuma jiraan, laakiin waxa is haysta laba maamul weeye. Taa horta markaa niyadda ku haya. Wixii akhbaaro kasoo kordhana halkan baa ka daawan doonta haddii ay bayarado. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.